Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Idinkoo dad waxbartay ah, doodiinnii waxay dhaafi weyday cabashay dhaafi weyday. Waa cabasho, cabashiya calooliyo. Waxaa lagaga baxaa uun markaad adigu isa soo taagto eed doonato, eed kasbato, eed hesho awood aad wax kaga qabato waxaad tirsanayso, awood inaad yeelato. Caawa waxaan u imid inaynu ka tashanno sidaynu awood u yeelanayno so that we can do our own thing. Marka inaku inaan miftaaxa qaadano, shaqada qabsano. Sidee baa loo dhex galaa waxa maqan iyo tabashada? Sidee loo dhex galaa? Maxaa, sidee wax looga qaban karaa? Way su-aashu. Anagu maanta 45 in ku dhow odayaashii baan la fadhiisanay. Intooda badani waxaa laga yaabaa jaamicada iyo iskuulle iyo waxaa inaanay gelin baa laga yaabaa. Haddii kale ay tahay maybe intermediate school iyo intermediate school iyo caynkaas inay galeen. Let me tell you something. Let me tell you something. Caawa waan idin dhegaystay, iyagana waan dhegaystay. Halkaa iyo halkaa wey doonta, halkaasay taagan yihiin iyagu. It was unbelievably powerful, precise, yeah, and intelligent. Idinkuna caawa, yeah, idinkoo dad waxbartay ah, doodiinnii waxay dhaafi weyday cabashay dhaafi weyday. Waa cabasho, calooliyo iyo cabasho. Dee heestu waata jirtay ku oranaysaa cabashiya calooliyow ciilkaa ma biya. Soo dareemaysa cabasha. Marka hadday idinka dhab tahay, idinka labeentee wax bartay iyo intaana caawa halka joogin, hadday idinka dhab tahay dadka aad magacooga ku hadlaysaan ee tolka ah, hadday idinka dhab tahay, you have to think better than this. You have to think better than this. Maxaan uga jeedaa markaas? Waxaan uga jeedaa cabashiya calooliyo waxaa lagaga baxaa uun markaad adigu isa soo taagto eed doonato, eed kasbato, eed hesho awood aad wax kaga qabato waxaad tirsanayso, awood inaad yeelato. Haddii kale waxaan lanama siin, kan waa lanaga qaatay, fariintaa la naga gaarsiiyo. Anuu caawa uma iman halkan inaan fariin idinka qaado. No, I didn't come for that. I didn't come for that. Caawa waxaan u imid inaynu ka tashanno sidaynu awood u yeelanayno so that we can do our own thing. Marka inaku inaan miftaaxa qaadano, shaqada qabsano. Laakiin hadday tii hore tahay, waxaasaa naga maqan, halkaa waxba kuma lihin, halkaa waxba kuma lihin, halkaa waxba, marka ha loo geeyo who? Dadka awoodda haysta ha loo geeyo. Dee su-aashay noogu soo noqonaysaa waxaa weeye, citizen baad waddanka ka tahe, aduu awoodda maxaad u doonan laadahay? Maxaad u doonan laadahay? Waxaa halkaa ka bilaabmaysaa waxa la yidhaaho self critique, inaad horta adigu isxisaabiso, aad isxisaabiso. Sidee labadaa lagu helaa ayay noqonaysaa marka? Waxaa lagu helaa dadka dhibaatooyinkaasu ay haystaan, xaqdarradaasu ay haysato, ee wax tirsanaya, culus tirsanaya, inay horta iyagu is urursadaan, ay is urursadaan, organization inay samaystaan. Soo hadda haddaan mikrafanadaasi caawayna hor joogo, oynu inaku isgudagalno, oynu inaku sheekaysanayno, waxaan idiin sheegaya waxaan idinka ogahay, inagoo communityga Gadabuursi la yidhaha ama Samaroon la yidhaha, anigu waxaan idinka ogahay iyo weaknesskiisu wuxuu yihiin ayaan caawa idiin sheegi lahaa, but I can't do that because this thing is being recorded. Soo hadda maad garan. Hadday naga dhab tahay in aynu doolno xalkii waxa aynu tabanayno, amba dhaqaale ha noqoto, amba siyaasad ha noqoto, amba si kale ha noqotee, shayga ugu horreeya waxaa weeye, idinku horta ma is og tihiinoo maskaxdiinna ma wada shaqaynaysaa? That's the first question. My answer is no. Intaan taariikhda ka ogahay, intaan taariikhda ka ogahay, anigu waxaan isku dayey muddo imika laga joogo 14 sannadood ku dhow inaan samayno urur la yidhaaho, for the first time in history of this community, Urur la yidhaaho Tol Leadership Council aan isku tegay. Dadkii mutacalimiinta ahaa dibad iyo kuwa joogay waddanka gudihiisa joogana la ururiyo oo leadership iyo team laga soo saaro. Dadka dhaqanka ayuu ugaasku ugu horeeyana iyagana la ururiyo oo ay yeeshaan meel ay iskugu yimaadaan iyo caqli ay wadaagaan ee magacuunaan ahayn. Kharash baa iga galay, waxaan ka doonayay may jirin. Halkaa magaalada Boorama waxaan ka samaynay guri loo kireeyey weyna. Waxaa lagu yidhi magacii meelahaas weli calaamadiisa way taalla. Guri villa intaa ay degaan oo ay ku shiraan oo ay ku doodaan oo u noqoto xafiis ay iskugu yimaadaan. Soodamaad gar kiradeeda intii labadii sannadood ugu dambeeyey jeebkaygaan ka bixin jiray, jeebkayga ayaan ka bixin jiray. Markii dambe waxaa lagu yidhi, "Ah, waanu isfahmi weyno, waa la kala tegtegayo, maxay Cafaan iyo maxay Makaahir iyo maxay Caraaxa iyo waxaasaa laygu yidhi. Waad iska ciyaaraysaa, you're playing." Waad garanmaysa. Sidii bay ku xidhan. Hargeysaan mid kale uga furnay, villa Hargeysa aan Jigjigaya uga furnay. Waa la soo degay. Kiradii anaa u bixinayay intii ugu horreysay. I was paying for it. Hargeysana Gadabuursi millionaires aa degan oo dukaamiyo adduunyo ku leh. Millionaires ayaa degan. They didn't. Markii dambena way xidhantay. Ee ma qaadi kara kelida, way xidhantay. Waxaan uga jeedaa horta idinku, yeah, nobody is going to believe you, nobody is going to listen to you. Even me, I won't, haddaydaan horta idinku is urursanayn oo idaan meel ka soo wada jeedin ee habeen habeen intaad timaadaan la iska daaco, dabadeetana amba website yar la samaysto, halkaa wax lagu tuurtuuro. No, that's not good enough. Idinku maleedin. Haddii dadkii idinka waaweynaayay idin dhalay een anigu ka mid ahay hadday taa gabeen, idinku ma keeni kartaan taa? Can you? Waana su-aashaa isweydiisaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambaleelka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.